Shirkadda isgaadhsiinta ee casriga ee Telesom ayaa deeq lacageed oo dhan $32,350 ugu deeqday jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ka qabsoontay xarunta cusbitaalka Edna Aadan, munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay Doctoraysa Edna Aadan, mas-uuliyiin ka socda shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom iyo xubno matalayay jaamacadda dhismaheedu socdo ee Edna Aadan. Inta ay munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xidhiidhka dadweyne ee shirkadda Telesom, Muster Maxamed Cabdi Darbo, waxaanu si miisaanle u sharaxay horumarka ay dalka ku soo kordhisay Doctoraysa Edna Aadan iyo sida ay shirkadda Telesom u garab taagan tahay. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Marka badan ay samaysay Marwe Edna Aadan runtii waa mid qarankan iyo dalkan qiimo badan ku leh, waxyaabo badan oo horumar ah ama fikirka lagu dhiiriday in la dhiso cisbitaalka intaa leeg ayaa runtii mid qiimo leh. Ay shirkaddu waxay aragtay horumarka ay samaysay Marwe Edna Aadan, iyadoo imika ku dadaashay 3 sano ugu dambeeyey ilaa 4 sano ugu dambeeyey inay ku soo kordhiso xagga aqoonta ah jaamacad. Shirkadduna aragtay in hawl badan oo dadaal ay ku jirto, runtiina loo baahan yahay wax laga geysto, maadaama ay ka mid tahay dadka qiimaha leh waddankan ku nool. Runtiina dadaal badan sameeyeen, shirkadduna aanay halkaa kaga harin, ay wax ku darsato dhismaha jaamacadda ee maanta aynu halkan u joogno. Dhismahaasoo ah runtii muddo socday, waxaan ugu talagalnay inaynu ku wareejino lacag dhan $32,000, 350 aanu qaadano dhammaan wax alla waxa marmara gelaya dhismaha jaamacadda inay kofargareeyaan, runtii ay shirkaddu qaadato si bulshada Somaliland ay ugu dabato, maadaama qaybo badan oo hore laga soo caawiyey, haddana aan marwada halkaa lagu harin, maadaama ay dadaal badan ku jirto runtii.
Dhinaceeda iyaduna Marwe Edna Aadan ayaa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom uga mahadnaqday lacagtana ay ugu deeqday, waxaana iyadoo ka hadlaysa ay tidhi:
Waxaa farxad weyn iyo sharaf weynba ii ah inaan ka gudoono, anigoo ku hadlaya afka maamulka cisbitaalka iyo jaamacadda Edna Aadan, anoo ku hadlaya magaca ardayda, anoo ku hadlaya magaca macalimiinta, anigoo ku hadlaya magaca ardayda waalidiintooda jaamacadda wax loogu dhigi doono ama inkaba loogu dhigo iyo kuwa cisbitaalka wax loogu qabtaba. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore horta Ilaahay subxaana watacaala oo suuro geliyey. Marka labaad waxaan mahad weyn oo ballaaran u celinayaa sharikadda Telesom oo noogu deeqday deeqdan qaaliga ah ee naga dabooli doonta wixii marmara ee gelaya jaamacadda Edna Aadan imka gacanta lagu hayo dhisayo. Jaamacaddan ummaddaa leh. Dadku waxay u haystaan waxaa la yidhaha private iyo si gaara iyo jaamacaddan waxaa lagu talagalay ummadda rabta inay wax barato.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi shirkadda Telesom lacagta ku wareejinaysay maamulka jaamacadda Edna Aadan ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda dhismeedu socdo oo ku hadlayay afka jaamacadda iyo kan ardaydaba, Muster Maxamed Xuseen Cismaan muwaadinka, waxaanu yidhi:
Mar labaad ama waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hoggaanka shirkadda Telesom, shaqaalaheeda, saamileydeeda iyo dhammaan cid kasta oo shirkaddaas ku luglaba horumarka iyo wanaagga waddanka sida uga qayb qaadanayaan. Aad baa mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magacii jaamacadda Edna Aadan, waan idin mahadnaqaynaa baahidaad naga daboosheen oo runtii aan aada ugu baahnayn si ardayda ugu degdegto inay kalaasyadoodii iyo waxoodii dhaqso u galaan haddii la yidhahdo intaan sanadku dhammaanin. Waan rajaynaynaa markay dhammaatana xafladda furitaanka shirkadda Telesom waan ku marti qaadaynaa. Waxay ka mid noqon doontaa dadkaan u mahadnaqayne gacanta ka geystay, insha Allah.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.